Doonaa. Xubno ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Kanada ayaa dowladda federaalk ee dalkaasi ka codsatay inay ka qayb qaadato dibudhiska suuqii dabku baabiyey ee Waaheen. Wasaaradda amuuraha gudaha ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in ciidankeedu ay dileen ugu yaraan laba askari oo ka tirsan jabhadda PKK ee Kurdiyiinta, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Ciidamada weerarka fuliye ayaa lagu sheegay inay ahayeen kuwa sida booliiska u tababara. Jenaraal ka tirsan ciidamada dowladdii hore ee Afghanistan ayaa sheegay inay diyaarinayaan duulaan cusub ay ku qaadaan dowladda ururka Daalibaan ee haatan dalkaasi ka talisa. Jenaraalka uu magaciisa la yidhaahdo Sami Sadaat ayaa sheegay in xukunka Daalibaan uu iminka jirsaday 8 bilood, wuxuuna ku daray intaasi inay isku dubariteen ciidamo duulaan hor la fuliya. Kulaylka dalka Hindiya ayaa geedhay meeshii ugu sarraysay abid, taasi oo keenaysa inay hoosu dhacaan dhammaanba wax soo saarka beeruhu. Heerkulka ayaa gaadhay 46.5 qiyaasta heerkullada. Xukuumadda Hindiyana waxa ay cabsi weyn ka qabtaan inay dabooli kari waayaan baahiyaha cuntada ee gudaha dadkeedu ay ku noolaan lahaayeen. Ciidamada booliiska ee Israa'iilna waxa iyo weliba Falastiiniyiinta ayaa kala caydhiyey iskudhac saaka salaadii hore ku dhex maray masjidka barakaysan ee Alaska. Ciidamada Israa'iil ayaa u adeegsaday dadkaasi dhagaxaanta tuurayay sunta dadka kaga ilmaysiisa, sida ay tebisay wakaaladda wararka AP. Ugu yaraan laba gantaal ayaa saaka waa berigii ku dhacay caasimada Ukraine ee Kiyef, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ruushka ayaa ciidamadiisa kala baxaya deegaanada la jaarka kala baxay deegaanadiisa la jaarka ah caasimada bishii hore, waxaana uu kaartadii dagaalka u leexiyey dhinaca bariga dalka Ukraine. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas oo faahfaahsan. Xubno ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Kanada ayaa dowladda federaalka ee dalkaasi ku codsaday inay ka qayb qaadato dibudhiska suuqii dabku baabiyey ee Waaheen. Sidaasina waxaa daabacay maanta warsidaha The Globe and Mail oo ka soo baxa dalka Canada, kaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Sola. Waxaana wargeesku uu sheegay in jaaliyadda Somaliland ay la kulmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Canada oo ay ku guubaabiyeen in dowladda federaalku ay kaalin ka geysato dibudhiska suuqa Waaheen. Waxaana xubnaha ka socday jaaliyaddu ay soo jeediyeen in dowladda fadhigeedu yahay magaalada Ottawa ay bixiyaan 10 milyan oo dollar oo ay kaga qayb qaataan dibudhiska suuqaasi gubtay ee khasaaraha weyne uu ka dhashay. Wasaaradda amuuraha gudaha ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in ciidankeedu ay dileen ugu yaraan laba ka tirsan jabhadda PKK ee Kurdiyiinta, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee dalka Turkigu. Ciidamada weerarka fuliye ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa sida booliiska u tababaran. Weerarka lagu laayay labada jabhad ayaa ku dhacay koonfur bari dalka Turkiga ee gobolka Hakari. Warku waxau intaasi ku darayaa in labada askari ay ku jireen xaalad dhuumashaa. Ciidamada Turkiga ayaa dhowr jeer isku dhacyo uu ku dhex maray gobolkani xubno ka tirsan jabhadda PKK. Ciidamada Turkiga ayaa howlgallo toosa ka bilaabay gobolka Hakari kadib markii ay askar ka tirsan jabhadda PKK ay kudha ka jareen wiil 15 jira horraantii sanadkii 2017-kii. Dowladda dalka Turkiga iyo qaar ka mid a dalalka reer Yurub ayaa jabhadda PKK u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso. Jabhadda PKK ayaa dagaal hubaysan kula jira ciidamada dalka Turkiga in ka badan 35 sannadood. Jenaraal ka tirsan ciidamada dowladii hore ee Afghanistan ayaa sheegay inay diyaarinayaan duulaan cusub oo ku qaadayaan ururka dowladda ururka Daalibaan ee haatan ka talisa dalkaasi. Jenaraalka uu lagu magacaabo Sami Sadaat ayaa sheegay in xukunka Daalibaan uu iminka jiro 8 bilood. Waxaana intaasi uu ku daray inay isku dubarideen ciidamada duulaanka hore u fulinaya. Waxaana uu sheegay inay duulaankani ay bilaabi doonaan marka ay baxdo Ciidalfidrigu wixii ka dambeeya, isaguna uu dib ugu noqon doono dalkiisa Afghanistan markaasoo uu qorshahu uu dhammaado. Ururka Daalibaan ayaa xukunka ka tuuray dowladdii caalamku u aqoonsanaay ee hogaaminaya Ashraf Ghani. Ururka Daalibaan ayaa dowladda caalamka uu muddada 20-ka sannadood u dhisaya uu ku qabsaday wax ka yar muddo dhowr iyo toban cisho gudahooda. Jenaraal Sami Sata ayaa sheegay inay doonayaan inay dib u soo celiyaan xukunkii dimuqraadiga ah oo ay meesha ka saaraan xerta Daalibaan ee wadaadada.
Oo aan caalamka la jaan qaadi karin. Jenaraalku waxa uu sheegay in muddo 8 bilooda hadda laga joogo aanay ururka Daalibaan wax isbeddela keenin, taasina ay keenayso in meesha laga saaro. Kulaylka ayaa meelihii ugu sarreeyey gaadhay dalka Hindiya, taasi oo keentay inuu hoosudhac weyn uu ku yimaado dhammaanba wax soo saarka beeraha. Heerkulka ayaa gaadhay 46.5 qiyaasta heerkullada lagu cabiro. Xukuumadda Hindiya ayaa soo saartay warbixin u badan inay walaaca ka qabto inay daboolaan baahiyaha cuntada gudaha ee dadkeedu ay ku noolaanayaan. Deegaanada la jaarka caasimadda Hindiya ayaa dab horle uu ka kacay, waxaanay taasi ay dhalisay inay gebi ahaanba albaabada laysugu dhufto waxbarashada deegaanka. Ku dhowaad 1.5 milyan oo qof oo ku nool bartamaha dalka Hindiya ayaa kulaylkani uu saameyn weyn ku yeeshay. Qiimaha qamadiga ayaa cirka isku shareeray markii ay beeruhu kulayl dartii u gubteen. Laanta saadaasha cimilada Hindiya ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in kulaylkan oo kale uu Hindiya soo maray sannadii 1991. Deegaanada qaarkood waxay hore dalagii beeruhu dhulka ula simay roobab mahiigaan ah oo ka soo rogmaday daadad galay beeraleydii. Ciidamada booliiska Israel iyo kuwa Falastiiniyiinta oo ayaa iyo dad Falastiiniyiin oo cadhaysan ayaa isku dhacay saakala salaadii hore ee masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Falastiiniyiinta ayaa dhagaxa ku tuuray booliiska Israel, waxaana ay kaga jawaabeen ciidamaduna sunta dadka kaga ilmaysiisaa, sida ay tebisay wakaaladda wararka AP. Booliiska Israel ayaa war ay soo saareen ku sheegay in Falastiiniyiintu ay gudaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa ay dhagaxaan iyo caagada ku soo tuureen gidaarka galbeed ee masjidka oo ay Yuhuuddu aaminsan yihiin inuu iyaga ay ka barakaystaan. Kadib booliiska Israel oo ilaalo xoogan ka haya goobaha Yuhuuddu ku sugan yihiin, taasina ay arrintaasi kaga jawaabeen. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof ay ku dhaawacmeen iskudhacyada, iyadoo 22 ka mid a dadkaasi ay ahaayeen dad waaweyn soona gaadheen dhaawacyo culus. Ururka Daalibaan ee ururka Bisha Cas ayaa sheegay in mid ka mid a shaqaalahooda booliiska Israel ay si xun u garaaceen. Ugu dambaynna, laba gantaal ayaa saaka waa beriga ku dhacay caasimadda Ukraine ee Kiyef, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ruushka ayaa ciidamadiisa kala baxay deegaanada la jaarka caasimadda bishii hore, waxaana uu kaartadii dagaalka u leexiyey dhinaca bariga dalka Ukraine. Duqoynta ay ciidamada Ruushka u geysanayaan caasimadda Ukraine ee Kiyef ayaa kusoo beegantay iyadoo xogeyaha Qaramada Midoobey u booqasho ku tegay dalka Ukraine Khamiistii shalay, waxaana halkaasi wadahadal uu kula yeeshay madaxweynaha Ukraine ee qarsoodiga ku qaabila madaxda u timaada. Labada gantaal ayaa ku dhacay bartamaha caasimadda Kiyef, waxaana khasaare baaxadla u geystay dhismo ka kooban 25 dabaq, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof, iyadoo laga yaababa in dhimashadu ay sare u kacdo. Waxaa weli dagaallo faraha laysaga gubtay ay dhex marayaan ciidamada Ruushka oo weerara iyo ciidamada dalka Ukraine oo iyagu isdifaacaya. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.